Mamlaka waa ninka la yidhaahdo Asheekh Saalix Alluxaydaan, min aqdami acdaa'i hay'ati kibaari alculamaa waa hay-adda waaweyn ee culimmada Sacuudiga raggii ugu horreeyuu ka mid yahay, wa ra'iisu alqadaa'i alaclaa, maxkamad uu sarraysa waddankana isagaa ra'iiska ah muddo dheer. Muxuu leeyahay Sheekh Saalix Alluxaydaan? Wuxuu leeyahay Maxamed Amaan Aljaami baa yuu ka hadlayaa. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami wuxuu leeyahay: nicma arajul ila annahu miskiin araada an yanfaca addawlata fima laa yacniihi, waqad nasaxtuhu bicadami altadakhuli fi hada. Miskiin buu, nin fiican buu ahaa buu yidhi, laakiin dowladda anfac buu is yidhi, markaasuu wuxuu galay waxaan dantiisa ahayn, waanan uga naseexeeyey buu yidhi inuusan hawshaa gelin. Yaa dhahaya? Sheekh Saalix Alluxaydaan. Yacni wax weeyaan waxa uu galay ee uu sheekhu sheegayo waxa weeye waa calaaqaadka tooska ah iyo nooc la shaqaynoo dowladda ah waay, ha gelin baan ku idhi buuhi. Isaguna sheekhu waa niyad fiicnaayoo dowladda anfac buu is yidhi, oo dowladda muxuu ahay maadaama muxuu ahay wax ku biiri oo waxtar buu islahaa, waa siduu sheekhu sheegay. Kadibna Sheekh Saalix Alluxaydaan hadalkaa markuu yidhi, wuxuu taskiyeeyey oo ammaanay Sheekh Maxamed Amaan, caqiidadiisii, salaadiisii, cibaadadiisii, nin fiican buu ahaa buu yidhi, laakiin arrinkaasoon uga naseexeeyey buu ku dhacay buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi sidaasoo kale Sheekh Rabiicu Almadkhali buu tilmaamay.
Ya sheekh walow, yani waxaa la rabaa qofku inuu yani weliba markuu qof diin u saaxiiba u yahay, nin culamo hadda mootan oo aakhira uga horeeya, xataa qofku hadduu nool yahay cafi baa oran kadhaa moogta aad ka hadlayso arrinka ay ku saabsan tahayna in yani ixtimaalaadka sidaas laysaga fasiro. Shiikha eregiisu waa duuban yahay, ma oran shiikhu waxa kan la yidhahdo jaasusnimo uga nasixiyey, adaa ku fasiray, waa taxakum ha jaasusnimada yani. Waayahay, intaa marka markuu wadaadka kasoo gudbay buu wuxuu Sheekh Rabiic buu usoo gudbay. Sheekh Rabiicna wuxuu yidhi hawshii buu meeshii kasii waday buu arrinkii, maxaa hawshii yaa meeshii kasii waday buu shaqadii Sheekh Rabiic, shaqadii ah in dadka loo geeyo dowladda iyo in la jarxiyey iyo in adigu masaa'il uu sheegay. Waay, intaa markuu kasoo gudbay buu wuxuu usoo dhaadhacay wadaadadii Nairobi tegey. Wadaadada Nairobi tegey sideed toddoba meelaha yani isugu yimid dowladda, ama Nairobi gudaheeda ha yimaadaan, laakiin raggii wax jeedinayay ama meel safar kale ha ka yimaadaan, wadamo kala duwan iyo deegaamo kala duwan ka yimid. Wuxuu yidhi nin jaasuusaa ku jiray.
Haddaanse sheekha wax yar ku baraarujiyo, raggan uu sheegaya sheekhu intaan aniga ka aqaana qaar ka mid a nashaad dacawi ah oo lagu yaqaano ma jiro uu saa u ammaanaya. Qaar ka mida daa'ifadiisa laftiisaaba bidco ku xukuntay, aniga maaha, soo maa? Qaar ka midoon shakhsiyan aqaano, magaciisa ma rabo inaan sheego, walowla aanan ka baqayn inay fitna dhacayso waanu sheegi lahaa, laakiin qaar ka midoon aqaano ducaadda iyo maraakista tacwada taqaariirteedii riboodkooda waxay u gudbiyaan dowlado oy la shaqeeyaan, sheekhuna ma yaqaano, waana magacaabi laha haddaana ka baqayn fidno. Raggaasaa sheekhu wuxuu leeyahay waracooda ummaddoo dhan baa wada taqaana.
Wadaadada maxaa ku jiray? Nin jaasuusaba ku jiray biyo dowladaha riboodyo u gudbiya, yacni waa fallaarta cirka loo tuuray, nin kastoo fulo. Waaya, caddayn uma keenin, magaciisa ma sheegin, yacni waa waaxidun laa bicaynihi, nin kastaba u qalmaa weeye inuu jaasuuska uu sheegayo uu noqdo. Waxaa la yidhaahdo kulli waa tuhmo, calaamad su-aal baa dusha laga saara. Marka sideedaa nin maxay ku calaamadsan yihiin? Nin kastoo soo galahaya de wuxuu u qalmaa inuu yahay kii jaasuuska ahaa inuu yahay. Waaya, intaa marka waa dhanka waa waxa jaasuusnimada ku saabsan, halka ayuu soo dhigay arrinkaa. Marka isaga ah waxaan is weydiiyey mas'aladii laysku hayay oo laga wada hadlayna awal baan horey u sheegay, oo waxay ahayd dee xisbiya laysku hayay, waa tihiin ma nihin, waa bannaan tahay ma bannaana. Qodobkaas waa sooba qodobkii laysku hayay walaalayaal. Qodobkaas oo ah wadaadda Nairobi jooga, Sheekh Umal iyo nin ardaygiisa la yidhahdo Xasaan, caado waxa u ah oo wax la yaab leh, dhaqan cajiib ay kusoo kordhiyeen wada hadalka wadaadda. Weligeed wadaadda waa isu soo radiyeen, ama bixaqa isku radiyaan ama baatil isku radiyaan. Waxay ku soo kordhiyeen dhaqan aan Soomaalida hore u aqoon. Wadaadada Soomaalida ah suufiyada unbaa laga maqmaqli jiray dhaqankaasoo wadaadka waa jaasuus gaalada u shaqeeya in la yidhahdo, gaalada u shaqeeya in la yidhahdo. Fatwadaa Sheekh Umal uu ka soo saaray waana laisku laayaa dadka jawaasiista lagu tuhumo oo laya dowladay u shaqeeyaan, ururada dadka laaya ama dagaalama waa laaya, waa dilaan, shaki la'aan weeye, soo ma ogid, waa dilaan ay Qofkay waxaa ku tuhumaan ama qabtaan ama ku waa dilaan. Fatwadan Sheekh Umal mid baa ka horreysay, waa midda uu Xasaan oo ardaygiisa ay ka soo saaray Nairobi, oo inuu wadaadda ku tuhmay inay jawaasiis yihiin. Qaar badanna waa laliyay, qaar baa masaajidka gudihiisa iyagoo ku jira madaxa laga toogtay. Sheekh Umalna waa soo saara, midii mid lamida buu soo saaray. Wa ama wakhasa, khatar wuxuu geliyey cid kasta oo salafi ah, khatar buu geliyey. Si gaarana sideedii wadaad ayaa khatar buu geliyey. Fatwada waa soo saaray, natiijadeeda unbaa la sugtaa. Waxaa la sugtaa waa maxay? Waa natiijadeeda. Waxay la tahay ehelada iyo qaraabada wadaadadaas aan la sheegin cidda ku dhex jirta ee jaasuuska ah, caddaynna aan loo keenin, wixii tabaca ama ka yimaada meeshay u doonan lahaayeen inay yaqaanaan bay ila tahay, iyo cidday kala xaali lahaayeen inay garanayaan bay ila tahay. Maaha hadda qofku inuu suu rabo keli inta isaga hadlo uu yidhaahdo dadkaas waa jawaasiis. Jawaasiis waa la islaynaya, walaal. Sidoo kale culummadu luqadda ay ku wada hadlaan, jaasuus baa tahay iyo in la iscaayo iyo jawaasiis baa tihiin iyo dhaqan culummo maaha. Waxaa lagu wada hadlaa culimmada luqadooda waa la yaqaanaa. Qofkaasi waa khaldan yahay, waa mubtadic, xataa marmarka qaarkood takfiir waa dhacaa, oo de masala qofka masaladan diinigaabuu ku kufriyey, laakiin mala awaal iyo dowlad buu u shaqeeya, dowladaha u shaqeeyaan. Annagu ma aaminsanin xataa hadday dhacdo in dadka qaarkii ay dowlada u shaqeeyaan ama u geeyaan, asagay ku kooban tahay in dacwo dhan lagu camimo ama firqa dhan ama xisbi dhan ama urur dhan ama jaamacad dhan lagu camimaayo, ma aaminsanin. Balse qawaaciddan uu dejiyey Sheekh Umal uu dejiyey ee ah dowlad baa loo galay waa jawaasiisnimo, xil baa mukhaabaraad laga qabtay waa jawaasiisnimo. Arrinkaa isagaa waxaa soo baxday Ilaahay amarkii, jamaacadii uu difaacayey ee u soo istaagay ee xisbigiisii Sheekh Barbaraawi iyo xisbuhu lmufadal baa waxay noqotay jamaacada meesha ay dowlad in lala shaqeeyo ama mukhaabaraad la noqdo heerka ugu sarreeya ka gaartay. Wax kula tartami karaba waa la waayay. Afraad iyaga ka tirsan baa waxay ka gaareen heerka ugu sarreeya mukhaabaraadka, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxay ka gaareen maxay meesha ugu sarreysa. Waa jamaacada keliya ee ururada dagaalama qaarkood wadaad caan oo iyaga ka mid a inta qabteen ku maxkamadeeye jaasuusnimo oo uu qirtay. Run iyo been waxay ka tahay ma garan karayno, laakiin haddii tuhun iyo wax laysu baarbaarayo, oo uu qiray oo uu yidhi aniga waaba layga garaada sarreeyaaba, anigu waa sax waa ku jira, laakiin ragga jamaacadaas raggi uu sheegayo oo raggaan rag iga sarreeyaaba jira buu yidhi. Waa jamaacada keliya ee Maraykan cadcad maraakistooda kula shiray oo ka codsaday inay la shaqeeyaan, ayaguna ogolaaday. YouTube-kay ku jirtaa, Sheekh Umal baa laga bartay in YouTube-ka laysu celiyey. Xaggee bay ku jirtaa? YouTube-kay ku jirtaa. Waa jamaacada keliya ee amiirkoodu dowladda uu meel u degan yahay oo ay ku wardiyeysato oo waxaa kan leeyahay anagu jamaacaadka kale amiiryadooda dowladda iyagoo la degan maan arag, bal jamaacaddii dhammeed oo dowladda la deganayd wey baa waxa leeyahay dowladda looga jawaasiis baa leeyahay. Soo dhaadhac Sheekh Umal. Sheekh Umal sooma qaacida ma dejin ah dowladaha loo galaahi waa jaasuusnimo. Waa ninka ama sheikha gaal iyo islaam ba u galay, madax gaal iyo islaam. Wuxuu galay Farmaajo oo la fariistay, internetkay ku jirtaa. Mustafa Cagshar madaxweynaha dowlad deegaanka waa ku jirtaa. Wasiirka gaashaandhigan ku ogaa Aadan Barre Ducaale ee Kenya waa ku jirtaa isagoo la jooga. Waayahay, safaaradda Maraykanka asagaaba sheegaba inuu galay, midda Norway buu sheegay inuu galay. Waayahay, dan baan ka yeeshay, dan baan ka yeeshay ayaa adigu hadda markaa u tag gashid dan baa ka yeelata. Dadka kale markay galaanna waa jawaasiis. Insaafku iyo cadaaladda meeda? Adigu tii Maraykanka inta gashay baa dan ka yeelata. Ninka boqorka Sacuudiga oo jaamacaddiisi aad adigu ku noolay day hadda wadaadadan Sacuudiga loo shaqeeya, Sacuudiga loo shaqeeyay, waa nimankii Sacuudiga soo korsaday. Sheekh Umal 4 sanaan jaamacaddan ku maqnaa, jaamacaddan dhiganay. Jaamacadda yaa lahaa horta? Jaamacadda yaa lahaa, walaalayaalo? Jaamacadda Sacuudigaa lahaa. Lacag la'aan bay ku dhiganayeen. Birina sugunta teerso baa la siinayay, qadiya quraac iyo casho baa la siinayay. Bishu markay dhammaataana xoogaa sanuuya jeebka loo gelinayay. Guri iyo mukayfi iyo magaciisana waa deganaa meel maaragtay inuu mukayfiye inay ku xiran yihiin warkama hayo, laakiin kolley Sacuudigu waa kulul iyo mukayf waaba iska leeyaan isle. Halkaasay deganaayeen, shahaadooyin bay ka soo qaateen. Qolada halka qolya halkan jooga bay rabeen inay ku aftirtaan. Doctor hadda doctorka faanayo ku hayay, waxaan sitaa PhD, doctor baano, doctor oo PhD gaari wata baa nin ku yiri war soo fuula, waa diiday. Markuu salafiyiinta eedeynayay, nin salafiyaan ku yiri anoo doctor oo gaari wata tasoo ag fuulay. Mar haddaad doctor tahay gaarina wadatid, yani khalaas, gaarigaaga ninkii diidaa waa akhlaaq xun yahay. Dhowr iyo toban sano buu deganaa, ay biilayeen Sacuudigu oo wax barayeen oo soo siiyeen oo shahaadada aanu hadda ku faanaya soo siiyeen, oo xataa marka reerka iyo carruurta iyo marka dambe waa loo raraayo, waa loo biilaa. War nimankii idin soo korsaday wey nimanka Sacuudigu. Annaga wax shaqaa waxa kan la yidhaha salafiyiinta badankood hadda salafiyiinta waxa kan la yidhahda hadda doodahay ku jireen kulligood kama ay soo wada bixin, laakiin salafiyiinta caanka in yar baa Sacuudiga tagtay. Sheekh Cabdikariim oo sheekha caalimka ah, yani jaamacadaha Sacuudiga dama dhigan, mana aadin Sacuudigu, wax midnaa kuma leh. Hadduu xaj iyo cumro u aadana asaga tigidkiisa goosta, kafaalana ma siin. Qaar baa kafaalo la siiyey oo uu biilaya Sacuudigu, walaa hadda uu biilaya doctoorada meesha ka soo baxay ah. Marka Sacuudigu nimayo haddii ay noqonayso Sacuudi oo cuntadiisa la cuno in la ba'ayo hadday noqonayso, idinku idin korsaday.
Sacuudiga waaba nagu xuuxinaya halkaa Yeman baa anagu kama nimidba, ayadana Sacuudiga kama jirin, khubus baa laga cunayo, waa lasoo arkay, soo maa? Marka meesha kabs war muxuu bariiska laga cuni jiray, kabsaan u malaynaya la oran jiray magaciisa, maba meesha cuntada laga cuno xagga wey. Haddii cidi Sacuudi u shaqayso, nimanka uu soo afkaartooda kusoo shubtay, soo tababartay, soo magaciisiyeeyey, waa ragga u tagay oo jaamacadaha uu kala soo baxayay wey. Laakiin jaamacadaha Sacuudigu meelaha cilmiga laga soo qaato waaweyn bay ka mid yihiin. Ceebna uma aragno, dembi iyo eedna uma aragno. Dembi maaha Sheekh Umal inuu Sacuudiga wax ku soo bartay, dembi maaha. Yaan loo fahmin inaan anigu eedaynayo jaamacadaha Sacuudiga in la aado. Qiblatulculamaa baaba loo iyo qiblatulmuslimiin iyadoo ah, haddana dee waa meeshii culummadu ay aadayeen, way isugu imaanayaan, waa tagaan goobaha waaweyn. Qofkii fursad u hela wax ka soo barta, culimmadii baa joogta, muslimkii baa jooga, wax ceeba maaha. Laakiin in laysku aftirta baan diidanna. Maxaanu diidannahay? In laysku aftirto halkaa. Marka arrinkaa isagaahi waa arrinkii ku saabsanaa, muxuu ku saabsanaa? Jaasuusnimada. Jaasuusnimada qodobka iyadaahi waan ku faagtay, waxaana u balballaariyey waa tuhmo macno daraa. Tuhmo waxa weeye macno daraa. Tuhunka marka macno daradaahi inaanu meesha ka saarno muhim weeye. Qodobka xigaahi, Sheekh Umal, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kiisaba ha dhaafo, hana wada hadeeye. Wadaadada khilaafsan jaasuusnimadii ka sheekaynteedii waa la sii xeeldheeraata. Wuxuu isku dayey oo ula yimid inuu yidhaahdo shaki geliyo wadaadada iyo masaajidada. Wuxuu sheegay sirdoonka Israa'iil inay masaajida ku jiraan, wadaaddo garar waaweyn oo masaajidii tujinayo oo Qur-aanka akhriyahayo oo sirdoona, sirdoonka Yuhuudda istira buu yidhi.
Xataa wax kale iska dhaaf, muusaadka Israa'iil yaa xataa shaati wadaad idiin soo gashanaya. Masalada hoosta ka xariiqa. Soo ma ogidin magaalo yacni Talaabiib jaamacaddeeda waxaa ku taalla qayb dhan oo muusaadka hoos taga oo jaamacad ah oo lagu baro dadka barta. Waxaa ishraafoo gacanta ka hayo muusaadka Israa'iil baa gacanta ku haya. Waxaa lagu bartaa diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga. Waxay ku takhasusaan diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga. Ya muusaadku waa sirdoonka Israa'iil. Kulliyaddaasi ama jaamacaddaasi dadka ka soo qalin jabiya oo luqaddii Carabiga kaa yaqaana oo shareecadii wax badan kaa yaqaana, caalamulcarabi baa loo soo diraa, ayagoo gadh waaweyn oo wadaaddo ah yayna tujinayaan, Qur-aankana way kaa badiyaan.
Wuxuu u duurxulayaa raggiiba weli u duurxulaya, soo ma ogid? Xataa khayr aydaad sheegaysa dee Israa'iiliyiintuba waa baran karaan. Laakiin Sheekh Umar waxaan u sheegaynaa tuhmadaa haddii aa Israa'iil iyo Maraykan adigaa safaaradooda deris la'a, masaajidkaaga iyo masaajidda u dhow dhowba kuwaasa deris la'a, laakiin ka laazimi mayso. Tuhmaduna waxay la tahay hadde waxay la tahay waxay hadday cid dhex gelayaan waxay kasoo bilaabayaan ragga u dhow dhow bay la tahay. Taa marka waxa kan la yidhaahda tuhmadaasi tuhmo qiimo leh ma, waana tuhmo halis ah oo ducaadda oo dhan dadka in laga shaki geliyo, oo keliya aan ku gaar ahayn salafiyiinta, oo cid kastoo loo cil qaba ama cid kastoo cil qabtaahi ay ku tuhunto daa'ifada kale, ay tidhaahdo war ma haysaan gar ka warqabayso, waa muusaadki sirdoonka Yuhuudda baa waxaa la yidhaha maxay Mossad. Intaa marka uu Sheekh Umal isdaba dhigay uu salafiyiintii gaalaysiiyey, wuxuu yidhi islaamkay dhabarka ka durayaan. Islaamkii maaha muslimiinta, islaamkii bay hee dhabarka ka durayaan.
Goortii gaalo iyo islaam xataa ishayaan, inay islaamka dhabarka ay muxuu ahay ay ka duraan mooye, waxoogaa xataa waxa weeye war ka xishooda. Xataa marxaladan waa marxaladii laga xishoon lahaa xataa ma jirto. Yani waa raggii odayaashooda ahaa waay waxaan ka hadlay ee tasriixaadkaa bixinaya.
Qofkii islaamka duraana waa gaal, soo ma? Islaamka ciddii wax ka sheegtaa muxuu samaynaya? Gaal. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo war waa ka laaziminaysaa ee muslimiintu u jeedaa. Ha, waa lagu xambaari karaa, laakiin Sheekh Umal baa waddadaa soo xiray oo ilzaam kaygaas aniga ilzaamkaygaasi waaba ilzaam, waa hal darajo. Islaamkuu duray, qofkii islaamka durana waa gaal, soo ma? Mid kasi dhowr tallaabo la qaadayo buu ku laazimiyey inay salafiyiintu gaalaysiinayaan khusuumtooda, oo dawaa'ifta qaarkood wuxuu ka sheegay inay yidhaahdeen salafiyiintay duraan, qofkii salafiga durana waa qof islaamka dura, midkii islaamka durana waa qof gaaloobay. Isaga marka saddex tilaabo ama laba tilaabo buu soo qaada, aniguna hal tilaabo maxay baan qaada.
Waxaa ka mid a waxyaalaha ay cajaa'ibkay mukhaalafaadka lagu tilmaami karo, ciddii khilaafsan in ay ku itlaaqaan itlaaqaad laasimkoodu uu gaalaysiin yahay, leanna quluwigu.
Baab alasmaa walaxkaam waxa la yidhahdo ghuluwiga lagu sameeyo wuu isshabbahaa. Alghuluwu fi altakfiir waalghuluwu fi altabdiic waalghuluwu fi altafsiiq waaltadliil, tashaabuh baa ka dhexeeya. Alfaadda marka ay isticmaalayaan ee mukhaalifkooda u isticmaalayaan, qaar waxaa jira ay ka muuqato inay gaalaysiinayaan. Waxaa ka mida maalan hadalka Sheekh Rabiic Almadkhali uu leeyahay: alikhwaanu almuslimuuna akhtaru alfiraqi cala alislaam wa hum adaru cala alislaami min alkufaari alwaadixiin. Ikhwaanu muslimiinku kooxaha muslimiinta kuwa islaamka ugu daran waaya, islaamka way uga dhib badan yihiin gaalada cad ee gaalada rasmiga ee gaalnimadoodu caddahay. Mar kale wuxuu leeyahay: ana wallaahi aquulu bikulli ictizaaz hum akhtaru cala alislaami waalmuslimiina min kulli acdaa'i alislaam wa hadihi aahaaruhum waadixa. Haa, anigu Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan leeyahay buu yidhi bikulli ictizaaz, islaamka iyo muslimiinta way uga khatar badan yihiin gaalada. Ayib, su'aal baad isweydiin kartaan. Mar kale wuxuu leeyahay: ashaddu cala asalafiyiina min alyahuudi waannasaara. Waana soo marnay meelaha hadalladaas ku yaalla. Su'aal baad marka isweydiin kartaan. Ma aha muslimiinta, ma aha, waa diintii islaamka, cala alislaam, diinta islaamka ruuxa sheeganaya ee gaalada iyo yahuuddiiyo nasaarada uga daran ma muslim baa? Maaha muslimka u daran yahay, maaha ruux muslimay isku dhaceen, maaha koox muslimay isku dhaceen, maaha, waa diintii waay. Diinta islaamka ruuxa yahuudda uga daran oo nasaaro uga daran oo gaal oo dhan uga daran oo dhibkiisu uga daran yahay, see muslim ku yahay? Leanna waxaan naqaanaa yahuud iyo nasaaro diintani inay jirtaba ma qabaan, inay baaba'day qabaan, dadkooda laga takhalluso, iyada la tirtiro, aynan jirin, ma rumaysna. Ka uga daranoo kuwaa ka sii daran ka warran marka, seeye xaalkiisu see buu yahay, mowqiciisu xaggee waay? Hadal aad u culus waay. Lawaasimta hadalkaa waxaa ka mida oo ka muuqda in ikhwaan muslimiinku gaala yihiin, min lawaasimi dalika waay. Ma adri ida kaanuu yaltazimuun aw laa yaltazimuun, laakiin waa laazimu alqowl. Maxaa yeelay ruux kastoo islaamka uga daran, gaalada kale uga daran, daahirka waa inuu gaal yahay.
Haddii marka ilzaamkiisu uu naqabto, loo ogolaado inuu ilzaamkaa sheego, kanaa ka dhow walaal, oo ah inaad adigu salafiyiinta maxay gaalaysiisay kolkii aad tiri islaamka ee dhabarka ka tumaatiya. Ka gudub. Sheekh Umal khusuumtiisa waxaan ka wada ragaysayaan ayagoo maxay dabada u qabta. Wuxuu yidhi jaamiyo, wuxuu yidhi madkhaliyo, wuxuu yidhi jadiidiyo.
Dadka qaarkood waxaan idhi jaamiyay u yaqaanaan, qaar madkhaliyay u yaqaanaan, qaar salafiya jadiid ay dhahaan iyagu, laakiin waxaan idhi waxay isu yaqaanaan oo isku tilmaamaan asalafiya.
Ay waxaas ay waa qiibe yaxan dikruka akhaaka bima yakrah, waa wax bila cadayna, waa nabid, waa masabidash, waa hafrid, waxaad rabtid ku sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi dadka u yaqaan, anigu ma orane, dadka u yaqaan, dadka u yaqaan. Soomaalida waxay yidhaahdaan waranka ninka kugu dhuftay kan kugu ligliga kee daran? Kan kugu ligliga maqiil bay kugu noqonaysa. Dadka kale haddaa qof inta u tagtay ku yidhaha miyow dadku tuug baa tahay bay ku yidhahaan. Anigu hadda kuma oran tuug, yaa daalin baa tahay. Anigu hadda daalin kuma leeyahay, la soco. Sheekh Barbaraawi hoosaas baa laysu caayayaa, baashaa laysu soo dusinayaa. Teeda kale qof culumaa oo cirdi qof dadku wax ka sheegaya, waxa haddaad qofka day, haddaad qofka ka aaminsantay waxa inuu ku sifaysan yahay, dee khalaas dheh, oo haddaadan aaminsanayn qof baa yiri maxaa usoo qaadaysa? Qof culumaa baa tahay, haddaadan qofkan ka aaminsanayn waxa inuu ku tilmaaman yahay, maxaa ugu soo qaadanaysa? Haddaa aaminsantahay inuu ka tilmaaman yahayna, maxay macnaayoo samaynaysaa? Anigu kuma oran, anigu kuma oran. Dadku markay dadka qaarkeeda markay rabaan inay wax caaya ama dadka maaragtay ay afgabaadsan, wuxuu oranaya tuug baa tahay, ku oran mayo, ku oranaya. Hadda ku yiri wuxuu kaloo yidhi caqligooda tu, wuxuu yidhi waa qaab nacsinima bay u dhaqmayaan, nacsimo.
Laakiin qaabkan nacasnimadu ku jirto ee fahamxumadu ku jirto ee ay u shaqaynayaan ee ay u howlgelayaan ayaa wuxuu si ahaantiisa si automatic ah wuxuu u waafaqayaa qaabkii reer galbeedka iyo Israa'iil iyo dowladaha gaaladu rabeen.
Culummo waaweyn, rag ka waaweyn iyo rag mootan iyo rag noolba intaba leh oo islaamka u soo shaqeeyey, inaad tiraa waa nacasnimo waxoodu, iyaduna ay kala wey. Wuxuu yidhi waa koox ariya, waa qatiic buu soo qaatay Sheekh Bakar Abu Zayd, isaga yani toos isaga cidna ma magacaabay, laakiin kitaabku sifaat buu sheegaya. Marka wuxuu yidhi wadaadku, wuxuu yidhi waa qatiic biyo waa qatiic. Sheekh Umal wuxuu yidhi isagoo faxfax ah markaas wuxuu yidhi ma taqaanaan buu yidhi qatiic waxa laga wado, koox ariya weeye.
Sheekha lixaad waa Sheekh Bakar ibnu Cabdallah Abu Zayd, axadu kibaari alculamaa, lajna daa'ima lilfatwaana ka mid ah. Kooxdani waa xayn waay, qatiica waa la yidhahda xaynta adhiga. Xayntani buu leeyahay acraad iyo cirdiga bini aadamka kuwo ku soo duulay kuwa ugu daran waay.
Wadaadada salafiyiinta ee Soomaalida horta waxba kama soo qaadan, laakiin Carabtoo kale markuu wax ka soo qaadanayo waa balday waxaan ma af culumaa. Wadaad waxa kan la yidhaahdo hadda Sheekh Muqbil oo kale wuxuu ku haystay inuu ku yidhi Qardaawi waa alkalb alcaawi, eyga waa wahlay inuu ku yidhi. Markaasuu ma af culumaa waa waxa wuu suuro xumeeyey. Markii salafiyiinta lagu yidhi koox arigana, wadaadkii nuurkiisaba baxayaba, qatiic waa koox ariya waa garta. Intaasoo ay ah marka Sheekh Umal waa isku soo dubaritay arrinka. Maxaan taariikhda uga sheekeynay oon usoo bandhiganay? Waxaan usoo bandhiganaya inaan idiin sheego war muxaadaraadkan aan gelayno waa mukrahun akhaaka laa batal, wax naloo hambeeyey ma jiraan. Waxaan oran karaa yani Soomaalida waxay qofkaas boqolkaygu galay markay yahay Sheekh Umal salafiyiinta boqolkoodu galay meelaan laga soo celin karin. Gartu hadduu ku gaabsan lahaa labada masalo ka hadli lahaa, xisbiyadu waa bannaan tahay, ma banaana, xisbi baa tihiin, waan nahay, ma nihin, mas'alada hadduu ku gaabsan lahaa waxaa dhici kara qof ha u jawaabo ama laba ha u jawaabo, xurmadana inaan lagu xadgudbin. Laakiin annagu ilaa hadda xurmadiisa waa loo dhowrayaa Sheekh Umal, cid aanu leenahay hadda ku xadgudba ama wax ka sheegana ma jirto. Waxa aanu sheegaynana calaa sabiili ilzaam wey. Ma aaminsanin Sheekh Umal inuu jaasuus dowladaha u shaqeeya uu yahay. Ugelidda uu tagayo madaxduna maba aaminsaninba inay tahay, ma aaminsan karin, maba ahaba, aaminaadda iyada kuma xirna, ma aha xataa ictisaam ma aha arrinkan marka isaga ahi. Laakiin muxuu sameeyey? Doodiibuu shiikhu wuxuu u raray meel aan wax ka soo celin kari jirin. Gartii waa xumeeyey, waa xumeeyey. Inaanu baraarujiyo marka waxaan taariikhda uga soo sheekeynayay inaan baraarujiyo garto inuu Sheekh Umal gartii xumeeyey. Dad waxaa jira mogta aan garta loo dirin, haddaad maarata gar loo diro ama dad loo maslaxa arrin laysku hayo loo diro, waxay geynayaan meesha ugu daran. Waxaa loo yaqaana marka kor u raray arrin baa loo diraya, waxaa la odhanayaa ama nin xaaskiisa isqabtay ama laba walaala ganacsiu qabsaday, war nimanka gartooda gal. Bahashiyo wuxuu ka soo tegayaa dee labadii qof oo inay isdilaan maahan wax dambe heshiisiin kara aanay jirin. Tuug galaaba maxaa marka loo bixiyey? Kor u raray bahashi marka samada u rara. Samada marka hadday aaday annagu eedeeda ma lihin. Sheikh Umal marka uu waxaas culummada ku oranayo oo kula dhaqmayo, saa ugu akhdaamayo oo yacni misana yacni qofkii cajaladihiisa dhegaystay, anigu waa dhegaystay, waa qorayba haddana dhegaystay, yacni cajiib wuxuu ku talagalay tan alla waa meesheeda inaysan 14-kiisa xalqa ka dambayn wax salafi la yidhaahdo in lagu kala tago, ugu yaraan haddaan la layn inay suuro xumaadaan. Balaayo yuhuud u shaqaynaysa oo sadiiqun liisraa'iil ah oo Randi ay leedahay nimankaa hala dhaqaaleeyo. Randi waa mu'asasad ciidamada Maraykanku ay leeyihiin, ay leedahay war nimankaas hala dhaqaaleeyo ay leedahay, oo balaayo aragtay. Horta nimankaa wey nimanka uu saas u gala. Intaa aan anagu markaa aanu sheegnay, Soomaalida Carabtu waxay yidhahaan man jara duyuula annaasi jaru dayla, qofkii dadka dabadooda fayda, qofkii u taga arkaba isagana la faydaya, soo maa tiis soo maaha, jara duyuula annaasi jaru dayla. Halkaa marka mowqifkaas isagaa sheikhu nagu khasbay in la yimaado. Waxaan kale u sheegaya ictisaamka soo dhababacaynayay 14-ka xalqa markii waxa kan la yidhaahda ujeedinayay mishxaradda iyo alalaaska iyo waxa kan la yidhahda qaar ka mid ah, waxaanu islaa anigu tii koobaad markaa dhegeystay waxaan islaa gacanta ka qaban doona, waxay oran doonaa sheekh cajalada saddexaad markuu jeediyey gadaa sheekh halkaa ha gelinay bay oran doonaa, ku ekow maaragta waxay caqli celin doonaa. Maye inta aanu aragnay oo mawduuca ka hadlay waxay alaalaas baa lagu soo dhaweeyey. Waxaan u sheegaynaa dadku day waa idinla wada mid. Sheekh Umalna macsuumna maaha, dadkuna dad meel ugu xaraysano suu raba uu ka yeelayo, wuxuu raba uu ku sheegayo ma nagu sheegi kara wuxuu raba, cidna kama yeelayno xadgudub, cidna kama yeelayno. Qofkii ixtiraam la yimaada waa la ixtiraamaya, qofkii si muxtarama soo hadla ku ekaada masaa'ilka cilmiga waa lagula ekaanaya.
Qofkii yidhaahdan nabid la yimaadana waxaa lagu oranaya hana nabin. Waa inta ugu yaro la oranayo hadda ilaa hadda inta ugu aan leenahay hana nabinina, hana nabinina aan leenahay, been yaan la iska sheegin baan leenahay, dacaayadda hala joojiyaan leenahay, waa dacaayad. Abyaadda loo tiriya alimaam Shaafici maxaa ka mid ah? Walastu bihayaabin liman laa yahaabunii, walastu araa lilmar'i maa laa yaraa liya, fain tadnu minii tadnu minka mawaddatii, wain tan'a canii talqanii canka naa'iya. Walastu bihayaabin liman laa yahaabunii, qofka aniga ixtiraam iyo haybad aan ii samaynayn anna kama haybaysanayo. Walastu araa lilmar'i maa laa yaraa liya, qofku waxa uusan ii aragna uma arko asagana. Ninkuu yidhi sanaan mayno, adna diid sarrayntiisa buui. Marka yani qaabka uu Sheekh Umal u soo hadlay waa qaab un cabiidin iyo ku saabsan inuu dadka dullayn jabin isku day ah, laakiin ma isku dayi karo, qofna iskuma dayi karo. Nimanka marka usoo dhababacaynayo iyaguna raba inay yidhaahdaan yani haloo hogto, haloo hogto, waa loo hoganayo sheekh. Rag baan raggana waxaa kan la yidhahdo waxyaalaha qaarkood lagama doono, nina loo hogan mayo. Sheekh Umal wuu xadgudbay, si fiican buu xadgudbay markuu yiri culummadaasi waa jawaasiis, Yuhuud bay u shaqeeyaan, Maraykan bay u shaqeeyaan, dowladaha bay u shaqeeyaan, wax xujaa iyo baraahiyinana uusan u keenin, shaqadii Yuhuudday hayaan, Yuhuuddii jeegay u seexatay. Waxaa marka u daldalay wuu xadgudbay. Xadgudubna nina laga yeeli mayo, qof nagu khasbi kara ka yeelana ma jiro, ka aamusana ma jirto, cid aan ka yeelina ka aamus. Haya, qofku hadduu nooga keenaan yani inta u tagaan ay garawshiyo iyo ay yidhaahdaan warceeb baa dhacday, raalli ahaada culum, sibaa wax iga noqdeena. Haddii hadalkaa ka hadlidda masalada halkaasaan ku joojinayna, masalada kale xisbiga waxaan isla aadaynaa maxay wax yagii weligaya baan isla balaqsan jirnay oo ay xisbinimada waa bannaan tahay iyo maxay ma banaana, masaa'ilkeennii yaa gaarka ah baanu isla aadaynaa. Laakiin arrinkan isagaahi halkaasuu tegey. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo Sheekh Barbaraawi baa ka hadlay, maxaa ugu celisay? Waxaan ugu celiyey inaan mid inta iska soo ordo uusan oran Sheekh Umal baa la soo maagay. Sheekh Umal waxaa la yaab la wey, Sheekh Umalka intaa shubay, haddaan iyadoon intaa dadka loo soo sheegin inuu yani khaladkaa Sheekh Umal galay, ilaa macsuum maahe, haddaan dadka loo sheegin, waxaa laga yaabaa in ay eed nooga dhigaan maxaad isu difaacaysaan, maxaa isu difaacaysaan, miyaa ma eed bay noqon kartaa? Yaa xaq u leh inay yidhahdaan yani qofka igu oran kara is difaacina xaq u leh kee wey igu oran kara? Man ant marka i oranaysid ma hadli kadhid ama hebel wuxuu kugu sheegay oo jaasuus inaad tahay ah, ma iska difaaci kartid. Qof oran karaahi ma u jiro. Waxaan kusoo gunaanadayaa Sheekh Umal intaa marka ujeediyey, Sheekh Cabdulqaadir Cukaashna waan soo sheegnay soo maha inuu dhexda ku jirtay muxaadaraadkiisii. 10 Sheekh Umalaa ka horreysay dhexdu galay. Sheekh Umal ma sugan salafiyiintu inatay israacsanayaan, muxuu sameeyey? Afar kale buu soo daayey. Sheekh Cabdalla Albarbaraawi ayaa muxaadara iclaansaday, muxaadaradiisi wuu gala, waad aragteen oo dee waxay ku jirtaa baraha bulshada. 17 xalqa buu marinay, si cilmiyeysan buu uga hadlay masaa'il kasta oo sheikhu soo eedeeyey. Sheekh Umal eedda saasuu isaga tuuray, xukunkeeda masalada ma aadaynin, wuu ka soo hadlay. Badankooda markuu soo dhameeyey, gabagabadiina uu kusii dhow yahay, masaa'ilna ay u hadsan yihiin, baa waxaa dhexda kaga soo booday nin doctor Xasan la yidhaahdo. Masaa'ilka Sheekh Cabdalla Albarbaraawi si cilmiyeysan oo mukhaalifka munsifka ah iyo muwaafiqa caaqilka ahiba ay ka markhaati kaceen inay yihiin muxaadarooyin cilmi ah oo mawsuuci ah oo diyaarsan oo sheikhu wakti soo geliyey oo soo baaray oo jawaab kasta, erey kasta jawaab macquula uu ka bixiyey, uu sheegay qodob qodob iyo ere ere isagoo isdaba istaagay. Wixii aad ijmaalinayseenna tafsiiliya yiri. Culumaa la caaya haddaad leedihiin, culummada tusaalayaal heblaya heblaya nagu dhaha, saas usoo sharaxa. Sharaxa marka isagoo wato oo meel fiican xaalku ay isu maraysay, gunaanadkii iyo gabagabadiina kusii dhow, baa ninkaa dictoorka ahi isagoon sugan inta ay muxaadaraadka ka dhammaanayso soo gala. Afar muxaadaro buu jeediyey. Afartaa muxaadaro sheeko iyo hadal way u badnayd iyo in masaa'ilka bannaanka dusha laga maro. Muxaadaradaas isaga, muxaadarada iyada marka qiimeyn guud lagu sameeyo, waxaa la rabay hadda kadib qofka hadlaya Sheekh Umal wax uu sheegay inuusan ku soo celin, wax cusub hayduu hayo jadiid ah ama xujo jadiid ah ama mukhaalafo jadiid ah inuu ku daro. Ko waa la rabay. Tan labaad, mukhaalifkiisa khasmiga Sheekh Umal ee Sheekh Cabdalla Albarbaraawi ah muxaadaraadku galayna inuu ka jawaabo, wixii iiraada uu ku aroorin karo inuu ku arooriyo, wixii Jawaabta uu iiraadaadkii lagu soo arooriyey, waxyaabihii Sheekh Umal sheegay, jawaabaha uu Sheekh Cabdalla Albarbaraawi ka bixiyeyna inuu ka jawaabo hadduu ku qanci waayey. Hadduu ku qancayna dee inuu ku qancay uu yidhahdo waa lagu ku qancay, jawaabtaasi jawaab muqanca wey. Tii uusan ku qancinna inuu yidhahdo jawaabtaana jawaab saxa maa, jawaabna qancisay maa, qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasiisan muqnic u ahayn. Intaa midna ma samayn, maba soo dhegaysan sida ka muuqata. Waayo waxaa ka muuqataa inuusan soo dhegaysan. Waxay uga muuqataa wuxuu samaynayaa erayaa Sheekh Umal uu sheegay oo Sheekh Barbaraawi ka jawaabay buu kusoo celinaya. Maxaa ka mid ah? Salafiyiintu waa iskhilaafeen, waa iskhilaafeen, tiibuu daldalaya wixii intii qaybuuba kasoo tegeyba. Arrinkaana Sheekh Cabdalla Albarbaraawi waa meel saaray. Maxaad noogaga soo celisay? Bal hadda bal waayahay, jawaabta haddaadan ku qancin sheeg, waxaad tiraa jawaab dee sheeg, jawaabaha saasuu ka yiri, taas jawaabta jawaab muqanca maaha dheh, waa wax la garan karo. Dadkay caayaan waa ku soo celiyey. Yaana ka jawaabay? Sheekh Cabdalla Albarbaraawi baa ka jawaabay. Wixii qodobadii marka uu Sheekh Cabdalla Albarbaraawi uu sheegayay uu ka jawaabay, maba ninkan maba soo dhegeysanba. Waxaa dhici kadha maqaatic yaryar iyo wax yaroo laga soo gogoyey inuu soo dhegeysta. Muxuu iska galay? Hadal uu Sheekh Cabdalla Albarbaraawi bixiyey qubanaha maxay salaasada, waana siday ahayd. Anigu afartaba waa dhegeystay, waana qor wuu soo daayey, soo daayo. Meesheedaan ugu tegi doonaa, laakiin waxaan is iri ereygaani hadda jawaab ma ahayn, idaafana ma ahayn, idaafo ma ahayna wax cusub oo mudiif idaafa oo muctabara oo la tixgelin karayo oo uu eedayntii Sheekh Umal u idaafeeyey oo ku daray safkiisa kusoo siyaadiyey ma jirin. Jawaabna ma ahayno dee Sheekh Barbaraawi 17kiisii xalqo halkaasay yaalaanoo banaankaasuu dhigay oo suu sheegay war banaan hala degu yiri, meel banaan buu degay. Ma daadifayn oo qodobo qodobo iyo waxa ku sugan iyo akhbaar ay leedahay lama imaan. Hal eray baa ka anfacay oo ku celceshtaa, ha madaxweynuhu waa muslim hala yidhaahda buu yiri, intaasaa ka anfacday. Iyo anigu hal madaxweynaan leeyahay, labada qodob baa ka anfacay. Bilaaw iyo dhammaad taasu kusoo ceshanaya hadda markuu joogaba. War ma intaa keliyu ka hadla? Teeda kale intaa jawaabtii loo baahna ma ka bixis adigu? Waa arki doonaa danta laga lahaa. Marka waxaan isleeyahay laba qodob bay ahayd. Horta in lagu buuqo muxaadaraadka Sheekh Cabdalla Albarbaraawi, in lagu buuqo walqow fiihi la yidhaahdo oo la yidhahdo war wadaadada haysta, wadaadada kala qabtada caanka ka ahayd Mudug maxay ahayd, wadaadada miyaad kala mise macallimiinta kala qabtay ahayd ee ninuu sheekhii dhammaa ku carooday, Sheekh Afguraya miyaa la yidhahda, arrintuu kuba caroodayba. Qodobkaas inuu ahaa. Qodobka labaad, in Sheekh Cabdalla Albarbaraawi cajaladihiisii Sheekh Barbaraawi iyadoo ta dhammaysto aan jawaabna laga bixin, in ay u ekaanayso inuu ictisaam jabay, in la yidhahdo wuxuun waa ka jawaabnay. Waa loo jawaabay doctoorka afar xalqaad doctoorka uga jawaabay, yani ra'yul caamka in la khaldo. Kolley khidadaa waa degeen siday mid waa fush oo in muxaadarada lagu buuqo oo la yidhaahdo buuq baa jire hala joojiyo, waana dhacda ma garat. Ilka abeesana waxaa la yidhahda hoos ka xariirsan, kolley ma soo tirin, laakiin saasaa la yidhi. Halkase aan dhicin, dadku caqliga ay leeyihiin inaan muxaadaraadkii Sheekh Cabdalla Albarbaraawi 17-ka hadda baxday aan laga jawaabin ee ay banaanka yaalaan, inta caqligale waa ujeedaa in oo munsifiinta, almunsifuuna alcuqalaa, cuqaliga waxaan ka wadnaa midka ka ziyaadada, midka garashada dheeriga baan ka wadnaaye, mukalafka kama wadno. Oo haddii mukalafiinta dad aan caqligoodu heer sare gaarsiisnayn baa ku jiray, waa ujeedaan inaan muxaadaraadkii sheikha hee aan laga jawaabin. Anigu marka idinkugu soo celinayo Sheekh Cabdalla Albarbaraawi muxaadaraadkiisi. Arrintan hadda taariikhdayo ka sheekaynta ahna waa xiriirin bay iga ahayd, waa u yara baahday bis. Intuu Sheekh Cabdalla Albarbaraawi jawaabay, wixii dan naga gasho aan uga baahano masaa'ilka qaarkood aan dan naga gasho ama aan isniraano alla ilahe waxay u baahan yihiin luqad kale in lagu yidhaahdo, faahfaahin dheeriya in laga bixiyo, waa meesheeda. Laakiin kaafi shaafi kaamil bay ahaayeen. Dadku waa ku qanceen, muqniciinta salafiyiintu waa ku qanceen, mukhaalifiin badanina waa sheegeen inay arrinkaasi ay jawaab tahay. Ayaguna haddii aysan macquul ahayn, haddii wa kuwaa nin caalim oo shiikhoo la yaqaano oo banaankaa soo dhigtay wixii siiye, waxa ku jira ha soo saara, waxa aysan kaga qancin ha soo saara. Shaqada marka aan qabanayahay hadda haddii aan laydmo saddex qodob weeye. Qodobka muhimkahi waxa weeye, kow, in aan isbarbardhig ku samayno mawaaqiftii Sheekh Umal ee hore iyo muxaadaraadkiisaan, inaanu ku samayno maxay isbarbardhig iyo muqaaranayn iyo farqiga u dhexeeya inaanu sheegno. Qodobkaasi waa u dambaysiinsanaya. Laba qodob baanse ka hormarsanaya. Qodob waxa weeye, uurku jir hooyada buu ku gowracan yahay baa la yidhi. Muxaadaraadka Doctor Xasan wixii ku jiray waxa nooga muuqda inaanu ka hadalno, taas baan ku horeyn doonaa habeenada soo socda. Markaan taa dhammeeyo waxaan ku xijin doonaa Inaan ka hadlo haddii Alla idmo wixii ka dhimanaa muxaadaraadka Sheekh Cabdalla Albarbaraawi uusan ka hadlin, masaa'il uusan ka hadlin oo uu ballansaday xisbiyada inta bilaabay si wanaagsan oo loo bogay tacriifkeeda iyo markuu soo daayey si wanaagsan oo loo bogay uu soo daayey, gadaalna uu ka ballamay inuu ka hadlo ayaa la joojiyey. Wixii marka ka dhimanaa inaan ku daro waa meeqa qodob baan sheegnay? Saddex qodob. Saddexdaas marka ayay ahaanayaan. Midda ugu soo horeysa waxa weeye horta inaanu munaaqasho yar la samayno Doctor Xasan. Markaan natiisa dhamayna kadib muxaadaraadka Sheekh Cabdalla Albarbaraawi wixii ka dhimanaa uusan ka jawaabin ee ku saabsanaa muxaadaraadka Sheekh Umal inaanu dhammayno, kadibna aanu muxaadaraadka Sheekh Umal aanu la muqaaranayno maxay kuwiisi kale inaanu la muqaaranayno ayay noqonaysaa haddii Alla idmo. Caawa marka halkaa ayuu inoo joogayaa. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.